Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay in halkan ku soo dhoweyno wafti ballaaran oo uu hogaaminayo directorka East Africa Standby Force, Master Fazio, iyo wafti ballaaran oo uu hogaaminayo. Waftigan oo u yimid Muqdisho in ay seminaar ay kala qayb qaataan ATMIS, sidoo kalena booqasho ballaaran ay ku soo sameeyaan ama la yeeshaan madaxda dalka. Ujeeddadiisu saas ay ahayd. Waxaan ka mahad celinaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada dalkan oo ka mid ah, maxaan ku irahdaa, dalalka East Africa oo ka kooban yahay Standby Force. Waxaan ku faraxsannahay in aan maanta halkan dalkiinnii labaad aan idigu soo dhoweyno. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaan idin rajaynaynaa inaad si fiican oo qurux badan aad ugu guulaysataan howlihii aad u timaadeen. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaad magaaladan quruxda badan ee Muqdisho intaad nala joogtaan aad nagula raaxaysan doontaan. Guul iyo sharaf ayaan idiin rajaynayaa. Soo dhowaada.